Dhaafay sanad walbo xilliga jiilaalka uu ku dheeraado ummadda, dadaal ziyaadaan sameynayna annaga countiga dowlad goboleedka Mandera haddaan nahay, taasoo nugu talagalnay daryeelka ummaddan mas-uul ka nahay. Wiiga lasoo dhaafay inta ka horeyso December ilaa iyo wiiga hadda aan soo dhaafnay, baabuur dowladda countiga ay leedahay booyadaha biyo dhaaminaya, u dhaaminaya shicibka iyo xoolaha. Wiiga lasoo dhaaf waxaan ku darnay baabuur aan kiraysanay oo ah 17 booyado oon ugu talagalnay inay caawiyaan kuwa dowladda biyo dhaamiska shicibka iyo xoolahaba inay biyaha u dhaamiyaan. Waxaana wiigan soo dhaafnay aan ballanqaadnay wiiga hadda aan ku jirno, wiiga oo ku xiga wiiga, inaan cunto u direyno shicibkaanada countiga Mandera degan. Intaanan cunto dirin ka hore, waxaan u dirnay dad moogtahay baaritaan u baxay in oo soo tirikoobaya inta qof oo dhibaataysan. Tirikoobkaasna oo countiga idil, tirikoobkaasna wuxuu keenay 38,294 qoys oo dhibaataysan oo sida degdeg ah u baahan in cunto la siiyo. Qoysaskaasna sidan baa uu u qaybsamaa, sida hadda reportka naloo keenay uu u tusaayo. Subcountiga Mandera South waxaa tirakoob laga keenay 5,256. Lafe tirikoobku wuxuu keenay 2,830. Mandera East tirikoobku wuxuu keenay 5,337. Mandera West 4,086 qof. Mandera North 4,921. Banisa 5,101. Kutulo 2,520. Kuwo kale oo isku jirjiro oo dadka kale oo Soomaalida ahayn oo nala degan ay ku jiraan, kuwa kale oo cudurka HIV qaba, dadka curyaamiinta, liidashada qabo ay ku jiraan iyo kuwo kaloo la mid ah, iyo meesha agoomaha aan ku lagu ilaaliyo countiga, kuwaasoo dhan isku dar waxay noqdeen 3,000, I mean 8,000, sorry, 8,343. Isku dar waxaan tirakoobku wuxuu keenay 38 qoys 394. Maanta cuntadan direyno waxaan u direynaa 38,000 oo qoys 394. Cuntadaas haddii laisku daro waxaan diraynaa 785 taan oo cunto ah, oo waxaana qoys walba uu heli doonaa 12.5 kiilo bariis ah. Digirtii mar walbo annagana dagaalku nagu yareen, shicibkana mar walbo wax uun ka sheegi jira. Tookadan waan iska dhaaf, booshaan keeno jogooda caadiga ah. Waxaana rajeynaynaa in booshada waxba laga sheegin. Marka digirta waan iska dhaafnay. Hadda waxaan keennay in digirta lagu bedelo 5 kiilo oo ugali ah iyo 3 litir oo saliidda cuntada lagu karsado. Isku dar 785 taan oo cunto ah oo laisku xirxiray. Waxaana ku dadaalnay sifo cuntadaas moogta dadka qaybinaya iyo dadka ku shuqul leh ay waxba ka goynin. Qoys walbo intaasoo cunto ah loor baa lagu xiray, afkana waa la xiray, loorkoo xiran baa loo dhiibi qoys walba, wax furan ma lahan, qoys qoys ay u xiran tahay. Marka sida cuntada reliefka dowladda dhexe ma noqonayso, waa teeni inta qoys oon u dirnay 38,394, qof walbo wixii loo qoondeeyey Iyadoo afka ay xiran tahay loor quman oo magaca dowladda county uu ku qoran yahay baa loo geyn doonaa. Marka meel wax lagaga dhimi doono ma lahan, insha Allahu tacaala. Marka taasaan maanta iskugu nimaanay inaan sii dayno cuntooyinka. Haddii la kala bixiyo tonnageka hadda aan dirayno, 479 taan oo bariis ah, 192 taan oo boosho ah, 114 taan oo saliid ah baan maanta diraynaa.